Guddiga qaadhaan ururinta ambalaasyada magaalada Laascanood ayaa uga mahadnaqay oo cid kastoo ka qayb qaadatay bixinta qaadhaankaasi oo lagu iibinayo gurmadka degdega ee caafimaadka, waxaana ay si gaara ugu mahad celiyeen dhammaanba shirkadihii ka qayb qaatay. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi Cumar Jaamac Saleebaan iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddigaasi.
Bishii Juun 3deedii ay isu yimaadeen dhallinyaro qaybaha bulshada ka kala tirsan ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Kulankaas oo daaranaa in shilal dhacay oo isdaba joogay oo isu dhadhowaa, dhibaatooyin ka dhacay, dareen ka yimi uu shirkaas daaranaa. Halkaa lagu qabtay guddigaas oo ku saabsan shilalkaas oo loo waayey gaadiidka gurmadka ambalaasyada oo ku habboon. Way jireen kuwo magaalada laga heli karayay, laakiin kuwii markaa loo baahnaa baanay ahayn. Arrintaas dadaalkeedii ayaa la bilaabay. Waxa markaa barnaamijkaas uu ahaa barnaamij bulshadu ay isku tashanayso oo loogu qaadhaan ururinayo sidii loogu heli lahaa magaalada Laascaanood ambalaasyo. Baaqii halkaa ka yimi ee barnaamijkaa ka yimi iyo shirar la qabtay iyo dadaallo ay xubnahaasi sameeyeen, waxaa ka dhashay in ay ka jawaabaan shirkado ganacsi oo aanu rabno halkan inaan ugu mahad celinno. Ugu horreyn waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa ganacsade Maxamed Jabutaawi oo ah ganacsade reer Laascaanooda oo gaadhi ambalaasa inuu ku baaqay baahidaa muuqatay awgeed ugu baaqay. Waa u ducaynaynaa, waanu u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxa aan u mahadnaqaynaa oo aan mahadnaq ballaadhan soo jeedinaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo iyana gaadhi ambalaasa oo dhammaystiran ku ballan qaaday, oo lagu yaqaan in ay arrimaha samafalka ee deegaanadan iyo deegaanada kaleba ka qayb qaadato. Sidoo kale waxa aanu mahadnaq ballaadhan iyo bogaadin iyo ducaba u diraynaa shirkadda Hass Petroleum oo iyana gaadhi dhammaystiran oo ambalaasa baahida awgeed ku baaqday. Waa u ducaynaynaa, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dhammaantood Allah idinku daro miisaanka xasanaadka. Waxaa kaloo aan mahadnaq ballaadhan soo jeedinaynaa wasaaradda caafimaadka oo iyana dadaalka awgeed iyadoo ka qayb qaadanaysa cusbitaalka kaga dhawaaqday in ay iyana gaari ambalaas oo dhammaystiran ka heliso. Iyana waxaanu leenahay waanu idinku mahadnaqaynaa. Cid kasta oo baahidaa, maadaama gobolku ama degmadu ay tahay deegaan aad u ballaadhan, mujtamac badanina uu joogo, gaadiidkana intii la heli karabaa loo baahan yahay. Waxaanu leenahay cid kasta oo arrintaa khayriga ama tabaruca ka qayb gelaysa waa soo dhoweynaynaa, waanuna ku bogaadinaynaa. Waxaa jira dadaal aada u ballaadhan oo gudaha ka socda oo ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwaniba ay qayb ka yihiin oo dhaqaale ururin ah. Dhaqaalahaasi meel fiican buu marayaa. Waxaa jira mid kale oo qurbaha ka socda. Waxa aanu leenahay cid kasta oo ka qayb qaadanaysaa, waxa weeye deegaanku aad buu u ballaadhan yahay. Waxaanu leenahay cid kasta oo khayr doonaysa arrintaasna ay damqaysaa ha ka qayb qaadato dadaalka socda ee tabaruca ee hadda weli socda ee qorshihiisu yahay in lagu dhammaystiro intii la heli karo baahidaa wax laga qaban karo muuqata.
Aad ugu mahadcelinaa muxuu ahay dhammaan guddida isxilqaantay qaaraan ururinta maxaa lahayday ambalaasyada cisbitaalka gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Guddidaasoo iyagu iskood isku xilqaantay waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin inay bulshada aada ugu shaqeeyeen, ayna qabteen muxuu ahayday shaqo fiican oo loo baahnaa, muxuu ahayday dan guud ah. Dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay aad iyo aad bay mahadsan yihiin, ay ugu horeeya shirkadaha ku dhawaaqay ambalaasyada. Sidoo kale cid kastoo qaadhaanka ka qayb qaatay muxuu ahayday shakhsiyan, muxuu ahayday bulshadu isku tashato wax fara badan way qaban karaan muxuu ahayday. Sidoo kale waxaan leeyahay yacni dee ambalaas keliya muhiim maahe in waxyaalihii kale muxuu ahayday horumarintii caafimaadka muxuu ahayday laga shaqeeyo, danta guud ee muxuu ahayday bulshada oo maxaa lahayday arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka sidoo kale in laga shaqeeyo, muxuu ahayday isku tashiguna uu fiican yahay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.